Ma rumaysan doontid waxa ay gabadhani ahayd mid ka dhex samaynaysa kijadeeda dhexdeeda maalin walba. Ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato waxay halkaas ka dhex samaynaysay gabadhani iyo qisadeeda oo dhammaystiran waxay tahay. Gabadhan ay ku saabsan tahay qisadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Milidi, da-deeduna waxay maraysay 39 jir, waxayna xaas u ahayd nin lagu magacaabayay Robbie Johnson, kaasoo ahaa mid u shaqeeya ciidamada hawada ee dalka Maraykanka. Noloshooduna waxay ahayd mid iska wanaagsan oo iska degan marka ay isguursadeen lamaanahaasi oo ku beegnay sanadkii 2005-tii. Waxayna isku barteen ninkan iyo gabadhani dalka Maraykanka markii Milida ay kasoo guurtay dalka Filibiin oo ahaa dalkeedii ay kasoo jeeday. Bilowgiina marka ay sidaas u arkeenba way isjeclaadeen, wayna isguursadeen oo waxay dhaleen hal wiil. Laakiin sida la iska wada ogsoon yahay, guurku maaha wax mar walba degan oo dhibaata aanay ka dhex jirin. Mararka qaar waxaa soo kala dhex geli kara labada qof ee lamaanaha dhibaatooyin iyo mashaakil, waxayna u baahan yihiin dhibaatooyinkaas in loo sabro oo la xaliyo. Laakiin lamaanahan markii dhexdoodii uu khilaaf soo kala dhexgalay may awoodin inay xaliyaan khilaafkaas. Markasta oo sana socdana waxaa sii badanayay khilaafkii dhexdooda yaalay. Sidoo kalena waxaa ka dhex abuurmay kalsooni darro oo middo midka kale ayuu islahaa wuu ku khiyaamayaa oo cid kale ayuu kuu khiyaamaynayaa. Laakiin run ahaantii labadooduba ismay khiyaamaynayn oo midda midka kale muu khiyaamayn. Iyadoo ay sidaas tahayna haddana mid kastaba maskaxdiisa waxaa ku jiray waxaad u foolxun oo aan wanaagsanayn. Waxaanan idiin sheegayaa in khilaafkaasi uu sii xumaaday ilaa uu gaadhay maxkamadda ugu sarraysa ee dembiyada. Laakiin waxay u eg tahay inaan hore u booday oo qisadii aanan ka wada sheekayn. Si aad iila fahantaan waxa ku sababay lamaanahan inay isla gaadhaan heerkaas aadka u xun iyo maxkamadda dembiyada sare, aan dib ugu laabano sheekada wax yar. Bishii Maaj ee sanadkii 2023-kii, Robbie Johnson wuxuu ahaa mid ku sugan dalka Jarmalka oo halkaas wuxuu la joogay xaaskiisii iyo wiilkiisii uu dhalay. Wakhtigaasna isaga iyo xaaskiisii khilaafyadii dhexdooda yaalay waxay marayeen meel aad u xun oo waxay ku dhowaayeen inay isfuraan oo ay kala tagaan. Laakiin waxaa dhinnaa un keliya inay saxeexaan waraaqa furiinka oo sidaas ay ku kala tagaan labadoodu. Arrinkaasna waxa cakiriya oo haystay waxa uu ahaa midkoodna muu rabin inuu tallaabadaas qaado oo waxay rajo ka qabeen inay wanaagsanaadaan waxyaabaha dhexdooda yaalla. Laakiin isla wakhtigaas ninkii lagu magacaabayey Robbie Johnson wuxuu dareemay arrin kale oo la yaab badan oo dhacaysa, taasoo ahayd kafeega uu subax walba cabbi jiray ee gurigiisa loogu karin jiray ayaa waxaa hal mar uun isbedelay dhadhankiisii. Kafeegaasna wuxuu ahaa mid cabayay isagoo dareensan inay wax ka khaldan yihiin, oo muddo maalmo ayuu ahaa mid iska sii wata cabitaankii kafeega. Subax kastana wuu ahaa mid kasoo kaca hurdadiisii oo kafeegiisana iska caba, kadibna shaqadiisii aada. Wuxuuna islahaa waxaa laga yaabaa in kafeega caleentiisu ay sidan dhadhamayso, oo uu isilowsiinayay dhadhankaas qariibka ee ku dhacay kafeega. Laakiin muddo markii uu sidaas xaalku ahaa, wuxuu ka fikiray ma laga yaabaa inay wax kale jiraan oo ciladu aanay ahayn caleenta kafeega. Laakiin wuxuu isdahay aniga iyo xaaskayga Melody oo keliya ayaa dad waaweyn gurigan jooga oo ku nool, cid kale oo joogta guriganna ma jirto. Haddana wuxuu isdahay ma laga yaabaa in xaaskaaga lafteedu ay waxaan samaynayso oo waxay kaaga daraysa kafeega. Laakiin haddana wuxuu islahaa gabadhani waa tan iyaduba aan rabin inaad kala tagtaan oo aad isfurtaan, ma samayn karto wax noocaas oo kalea dabcan. Wuuna isdhaadhaafinaya arrinka uu islowsiinaya hawshiisii ayuuna iska sii watay. Laakiin dhadhankii la yaabka badnaa ee ku jiray kafeegani weli muu istaagin oo wuxuu ahaa mid sii socda. Sidaa darteed bishii Mee ee sanadkii 2023-kii wuxuu ugu xidhay xaaskiisii ninkaasi kamarad guriga, isagoo aan u sheegin arrinkaas si uu u hubsaday in xaaskiisu ay wax ugu darayso kafeegan iyo in kale. Sababtoo ah xaaskiisu iyada ayaa ahayd midda nadiifisa makiinada kafeega oo kadibna ku shubta biyaha. Kamaradaas ayuuna ugu xidhay kijadiisii u eegayna iyadu wax ugu daraysa makiinada shaaha. Subaxii markii uu soo saarayna wuu ku kasoomay waxa uu halkaas ku arkay. Sidaad arkayseen gabadhaasi waxay ahayd mid wax soo shubaysa oo ku shubaysa makiinadii xilligu markii uu ahaa habeennimadii ka horreysay subaxnimada. Markii muuqaalkaas uu arkayna wuxuu xaqiiqsaday in xaaskiisa Miladi ay tahay ta ka dambaysa waxa ku dhacay dhadhankii kafeegiisa oo iyadoo ay wax ugu daraysa halkaas dhadhankiina ay beddeshay. Laakiin wuxuu ahaa mid isweydiinaya muxuu noqon karaa waxaasi. Manuu rabin inuu imikaba u taga gabadhaas oo wejigana uu ka saaro xaqiiqada, weydiiyana waxa ay ku shubtay meeshaasi waxa uu yahay.
Wuxuuna soo qaatay wax lagu cabiro maadada kiimikalka ee ku jirta biyaha dhexdooda. Markii cabirkaas uu dhexgeliyey biyihii ku jiray makiinadii kafeegana, wuxuu soo saaray cabirkaasi in xaddiga kiimikalka ee ku jira biyahani uu aada u badan yahay.
I knew it.
Sidaad arkayseen, markii uu dhex geliyey bahalkaas lagu cabiro xaddiga kiimikalka ee ku jira biyaha dhexdooda, wuxuu soo saaray inuu aada u sareeyo kiimikalka ku jira biyaha makiinadan gudaheeda ku jira, biyahaas oo ahaa biyihii laga sameynayay kafeega. Wuxuuna isdahay bal tijaabi sidoo kale biyaha guriga oo cabir iyagana inay kiimikal ku jiraan biyaha guriga oo dhan. Laakiin markii uu cabiray biyihii guriga ee caadiga ahaa si uu wax u kala hubsado, waxa uu soo baxday in biyaha gurigan aanay wax kiimikalisa ku jirin gebi ahaanba. Laakiin su-aasha uu isweydiinayay ninkaas waxay ahayd, waa maxay waxaan xaaskiisu ay soo qaadaysa ay ku shubaysa meeshan si biyo ay sidan u noqdaan oo ay u yeeshaan kiimikalkan aadka u faraha badan leh? Ninkiina wuxuu ahaa mid duubaya oo kamarada ugu xidhay gurigii ilaa uu ka ogaaday in gabadhaasi ay kasoo saaraysa shay dhanka hoose ee khaanada kijada, waxaasna ay koob ku shubayso oo kadibna ay kusii shubayso makiinadii kafeega.
Let me
Wuxuuna soo aaday ninkaasi meeshaasi khaanada ka furaysay ee waxay ka soo saaraysay, balse uu usoo eego waxa halkaas ku jira waxa uu yahay. Wuxuuna ogaaday in waxaasi uu yahay jaafeerka alaabta lagu dhaqa ee wax lagu nadiifiyo, oo muddadaas oo dhan wixii uu cabayay ee xaaskiisu ay ugu daraysay kafeega wuxuu ahaa jaafeer. Dabcan iminka waxay isleedihiin isla markiiba markii uu ogaaday ninkaasi arrinkan iyo waxaanay siin jirtay xaaskiisu inuu yahay jaafeerkan aadka u halista badan leh, wuu soo baxay wuxuuna soo wargeliyey markiiba ciidankii, waana loo soo qabtay xaaskiisii. Laakiin waxaasoo dhan muu samayn ninkaasi, sababtoo ah meeshan ay joogaan wakhtigaasi wuxuu ahaa dalka Jarmalka, dalkoodii ay ka yimaadeen ee Maraykankana may joogin. Sidaa darteed wuxuu rabay inuu gabadhan ku dacweeyo waddankoodii ay ka yimaadeen ee Maraykanka, wuxuuna go'aansaday inuu sii uruursado cadeymo kale oo tiro badan oo marka ay Maraykanka ku laabtaan uu ku dacweeyey xaaskiisa. Iminkana wuxuu yidhi waxaan iska dhigayaa sidii midaan waxba ogeyn oo kale. Sidii ayuuna sameeyey oo wuxuu ahaa mid ka duubaya xaaskiisii muuqaalo kala duwan oo kamarooyin ugu xidhay meelo kala duwan oo kijadii gurigooda ka mid ah. Sidoo kalena wuxuu ahaa midaan isdareensiinayn xaaskiisa oo iska dhigay inuu cabayo maalin kasta kafeegii. Wakhtigaas oo dhanna waxay ahayd gabadhii lagu magacaabayey Milade ee ninkaasi uu qabay mid wadata hawsheedii oo aan ka istaagin wixii ay samaynaysay. Wuxuuna ahaa mid arkaya maalin kasta ninkaasi xaaskiisii iyo wiilkiisa hooyadii oo doonaysa inay si aayar aayar u disho oo nafta ay u dhaafso. Hal bil kadib meelahaas oo ku beegnayd bishii Juun ee sanadkii 2023-kii, waxay kusoo laabteen lamaanahaasi gurigoodii iyo waddankoodii ay ka yimaadeen ee Maraykanka, waxayna degeen guri la jaar ahaa xeradii ciidanka ee Robi uu ka shaqaynayay. Sidoo kalena gurigaas cusub ay degeen isagana wuxuu ugu xidhay kamarooyin kala duwan si ay u duubaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xaaskiisu ay samaynayso. Sidan ayaana dhacday oo kamarooyinka ay duubeen. Taariikhu markay ku beegnayd bishii Julaay ee sanadkii 2023-kii, ninkaasi wuxuu la wadaagay dhammaan cadeymahaas uu duubay ciidankii si ay u soo qabtaan gabadhaas oo ay u horkeenaan maxkamadda. Laakiin waxay u sheegeen ciidankii in muuqaaladaas uu soo duubay ninkaasi ee uu ka duubay xaaskiisa inaan si toosa loo arkayn waxay ku daraysa gabadhaasi kafeega ama makiinada lagu sameeyo kafeega. Micnaa waxay dhaheen ciidankii haddii la arki lahaa iyadoo toos uga soo shubaysa caagadii jaafeerka oo ku shubaysa makiinadii jaafeerka, waa lasoo qaban lahaa gabadhaas. Laakiin koob ayay ku shubaysay jaafeerkaas oo kadibna koobkaas ayay kaga sii shubaysay makiinadda. Wuxuuna u sheegay sidoo kale ninkaasi ciidankii inuu cabiray biyo halkaas ku jira oo ay u caddaatay in chemicals ay ka buuxaan biyahaas. Taasi ayaana caddeyn waxay u dhahay in waxay halkaas ku shubaysay gabadhaasi uu yahay jaafeerka wax lagu nadiifiyo oo ay doonaysay inay sumayso oo ninkeedana ay disho. Laakiin ciidankii way diideen arrinkaas oo waxay dhaheen waxaa macquula in muuqaaladaas la googooyay oo qaabo kale loo duubay, waxaanan ku qanci karnaa haddii aan aragnay iyadoo toos uga soo shubaysa jaafeerkaas caagadda uu ku jiro oo makiinada kafeega lagu kariyana si toosa ugu dhex shubaysa. Dabcan ninkii lagu magacaabayey Robbie Johnson markii hadalkaas uu ka maqlay ciidankii wuu xanaaqay, wuxuuna ka xanaaqay gabadhan toos uu u arkay ama uu u duubay iyadoo isku dayeysay inay sumayso oo ay disho, ciidankiina ay diideen inay soo qabtaan oo ay hor keenaan cadaaladda.
Laakiin wuxuu isdahay wax dhibaataa ma laha, waan u samaynayaa wax walba si gabadhaas loo soo qabto oo maxkamadda loo hor keeno. Wuxuuna soo iibsaday ninkaasi kamarooyin kale oo cusub oo gabadhaas uu ku duubayo. Kamarooyinkaas cusub ee uu soo iibsadayna waxay ahaayeen qaar aan laga shakiyi karin, oo waxay u ekaayeen qalabka digniinta ee qaylinaya haddii dab uu ka kaco guriga. Arrinkaasna wuxuu u sameeyey si aanay gabadhaasi uga shakiyin marka uu meelahaas ugu xidho kamarooyinkan. Mid ka mid a kamarooyinkaasna wuxuu ku xidhay saqafkii sare, meesha ka saraysa meesha ay taalo makiinada kafeegu. Mid kalena wuxuu ugu xidhay meesha uu yaalo jaafeerku ee qasaalada agteeda. Sidoo kale kamarad kale ayaa wuxuu dhigay meel laga arkay marka ay kasoo dhaqaaqda gabadhaasi meesha uu jaafeerku yaallo oo ay soo aadaysa makiinada kafeega, makiinadaasna ay ku shubaysa maadada kiimikalka ay sidato. Sidoo kalena Robi wuxuu ahaa mid adeegsanaya bahalkii lagu cabirayay biyaha ee kiimikalka sheegayay, oo wuxuu ku cabirayay biyihii ku jiray makiinadaas kafeega si uu ururiyo caddaymo tiro badan oo kala duwan oo hadhow uu tuso ciidanka iyo maxkamadda. Markii uu ururiyo caddaymahaasna wuxuu u tegay mar labaad ciidamadii, wuxuuna tusay dhammaan muuqaaladii ay duubeen kamarooyinkii dambe. Marka ay ciidankii weydiiyeen ninkaas maxay tahay sababta xaaskaagu ay waxaas kuugu samaynayso, ay iskugu dayeysay inay ku samayso ama ay ku disho, wuxuu sheegay ninkaasi ciidankii inuu u malaynayaan khilaafyada dhexdooda yaalla uu arrinkani sabab u yahay. Bilowgiina wuxuu u malaynayay inaanay doonayn gabadhaasi inay isfuraan oo ay kala tagaan labadoodu, laakiin imika waxa u caddaatay inay doonaysa gabadhaasi inay ninkeeda disho oo ay qaadato lacagta inshuuransiga ee ninkaasi uu naftiisa geliyey. Wakhti dhowna wuxuu soo ogaaday in xaaskiisu ay ka iibsatay guri waddankeedii ay kasoo jeeday ee Filibiin, iyadoo aan isaga u sheegin oo aan waxba la wadaagin. Wakhtigaasna ugu dambeyn way ku qanceen ciidamadii caddaymaha uu ninkaasi la wadaagay. Taariikhdu markay ku beegnay 18-kii bishii Julaay ee sanadkii 2023-kiina waxay aadeen ciidankii gurigii qoyskaas, waxayna soo qabteen gabadhii lagu magacaabayey Miladi. Markii gabadhaas lasoo geliyey qolkii baadhitaanada ee ku yaalay saldhiggii ciidankana, way diiday inay hadasho ama ay uga jawaabtay ciidankii su-aala ay weydiinayaan ilaa uu la joogo oo loogu yeedha abukaataheedii mooyaane. Waana la xidhay gabadhaas oo waxaa la duldhigay lacag madax furasha oo aad u badan haddii ay doonaysa inay ka baxdo xabsiga oo qaab ku meel gaadha ay uga soo baxdo. Maadaama ay islahaayeen ciidanku haddii lasii daaya gabadhan waxaa laga yaabaa inay ka baxsato oo ay ka tagto waddankana, way badiyeen lacagta madax furashada ee sida ku meel gaarka ay ugu soo bixi karto, waxaana laga dhigay $250,000. Sidaa darteed waxay iskaga jirtay xabsiga oo kamay soo bixinba. Maxkamadaynteediina waxay bilaabatay 4-tii bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, waxaana lagu soo eedeeyey gabadhaas isku day dil oo darajada koowaada iyo isku day sumeyn oo ay isku dayday inay ninkeedii sumayso. Laakiin Miladi way dafirtay arrinkaas oo waxay ku dooday inaanay arrinkaas doonayn oo aanay rabin inay ninkeedii disho. Gabadhii abukaataheeda ahaydna si fiican ay ugu dooday gabadhaas, oo waxay sheegtay inay macquul tahay in ninkeedu uu ku ciyaaray muuqaalada uu soo duubay oo waxyaaba uu ka bedbedelay muuqaaladaas, gabadhaasna jaafeerka ay ku shubaysay khasaalada oo aanay ku shubayn makiinada kafeega. Sidoo kale waxay sheegtay abukaatahaasi inaan la xaqiijin karin cabirkii uu cabiray ninkaasi kemikalkii ku jiray biyaha ee muuqaaladana uu kasoo duubay. Sababtaa waxay tiri lama ogaan kara inuu isagu ku ciyaaray muuqaaladaas oo waxyaaba uu ka bedbedelay. Sidoo kale fadhigii labaad ee maxkamadda, abukaatii u doodaysay gabadhii lagu magacaabayey Miladi waxay soo bandhigtay doodo kale oo ay ku difaacday gabadhaasay difaacaysay, taasoo ay sheegtay in Milada ay ka cabanaysa xanuuno nafsiya oo aad u daran mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii dhex yaalay ninkeeda dartood. Markastana waxay ahayd gabadhaasi mid xanaaqsan oo murugaysan, ninkeedana waxay ahayd mid ka cabanaysa maadaama uu khamri badan cabi jiray mar walba. Sidoo kale abukaatahaasi waxay sheegtay in gabadhana ay ka cabsi qabtay in ninkeeda uu ka qaato wiilkeeda ay dhashay, maadaama ay iyadu kasoo jeeday waddanka Filibiin, ilmaheeduna uu yahay dhalad caadiya oo Maraykana, ninkeeduna awoodayuu leeyahay inuu ka qaadan karo ilmahaas yar. Sidoo kale waxay sheegtay abukaatahaasi in haddiiba ay ku shubtay Miladi jaafeerkaas makiinadii kafeega, xaddiga ay halkaas ku shubtay inuu ahaa mid aad u yar oo aan ahayn xaddi uu qofku ku dhiman karo. Waana sax inuu ninkaas wax ku yaro noqday oo caloosha ay ku yara xanuuntay, laakiin dhab ahaantii umuu dhiman. Waxyaabaha kale ay ku dooday abukaata Miladina waxaa ka mid ahaa inay sheegtay in gabadhan ay iminka ku jirtay xabsiga muddo gaadhaysa hal sano oo xukunkana ay sugaysay muddadaas. Intaas ayaana ciqaab ugu filan ayay dhahday, oo waxay mudan tahay in hadda la iska sii daayo. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamaddii gabadhaasna qaadigii wuxuu ku dhawaaqay xukun aad ula yaab badnaa, kaasoo ahaa waxaa lagu xukumay gabadhii lagu magacaabayey Miladi 3 sannadood oo dhaqdhaqaaqeeda dusha lagala soconayo oo keliya. Weliba saddexdaas sannadoodna jeelka lama gelinayo oo lama xidhayo, ee dusha oo keliya ayuunbaa lagala soconayaa dhaqamadeeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda, waana inay qaadato dawooyin nafsiya oo nafsi ahaan loo daaweeyo. Ninkeedii Robbie Johnsonna sidaas ayay ku kala tegayaan oo dibna isuguma iman doonaan. Arrinkana run ahaantii waa arrin la yaab leh.
Ninkaasi wuxuu keenay cadeymo waaweyn oo muuqaal ayuu ka duubay gabadhaas, wax kastana wuu soo bandhigay iyagoo maqal iyo muuqaala, laakiin waxaasoo dhani kuma filleen in gabadhaas dembigeedii lagu maxkamadeeyo. Runtii waxa wax lala yaabaa sida waddankaas xeerkiisu uu shaqeeyo mararka qaar. Waxaanan hubaa in dhacdana haddii ay u dhici lahayd sida kale oo ninku uu xaaskiisa ficiladaas ku samayn lahaa, uu isku dayi lahaa inuu iyada sumeeyo, waa la maxkamadayn lahaa ninkaasoo xukun midkaas ka duwan ayaa lagu xukumi lahaa. Bal daawada, adiguna igula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada iyo waxaad ka odhan lahayd qisada gabadhan. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.